Dhakhtar muu tegay isagoo 60 jira, 70 jira, calaamadihii kansar kale oo miisaankiisu lumay, da'diisi ay weyn tahay, haddana la odhan jiray hebel wuu iska dhintay. Marka tii oo haddeer marka la baadho ee la odhanayo kansar baa u dhintay.
Oo lala xidhiidhiyo kansar walba markaa waxay u yihiin risk factor. Kansarka waxaa ka mid ah cunooyinka processed foodka ama canned foodska ee pressureka lagu soo bahleeyey, sida cabitaanada iyo cunooyinka la process gareeyey oo dhan. Waxay ka yihiin qayb weyn bay ka yihiin cunooyinkeena aynu imika cunno, waayo had iyo jeer dee fast food waxa weeyaan noloshii bay la jaan qaadaysaa.
Dhammaantu waa mahadsantihiin sidaa quruxda iyo qaayaha iyo sharafta iyo mudnaanta le aad noo soo ajiibteen. Kolley marka madal la isugu yeedho dadka waxa weeye dibudhac badan baa ku yimaada, laakiin waxa weeye intiinan kasoo qayb gashay waan idinka mahad celinaynaa sidaa quruxda badan noo soo ajiibteen. Caawa ay tahay bishu 30-kii bishii shanaad 2024-ka, maalin Khamiisa, waxaynu u ballansanayn inaynu mawduuc bulshadeenna waxa weeye dhinacyo badan ka taabanaya oo caafimaadkooda waxa weeye la xidhiidha oo wacyigelin iyo aqoonba ah inaynu u ballansanayn. Goobtu waa Siilaanyo Library. Mawduucuna wuxuu ahaa aynu u ballansanayn aynu kaga hadlaynay. Waxaynu ognahay in maanta kansarku inagu soo badanayo. Marka waxyaalaha loo aaneeya waxaa ka mid ah in cunnadu ay xidhiidh la leedahay oo la yidhahdo waxyaalaha carcinogenska ee keena ay ka mid tahay cunnadu. Marka waxaan u ballansanayn mawduuceenu oo ahaa muxuu yahay talow xidhiidhka ka dhexeeya cunnada in Soomaalidu quudato ama cunnada si guud ahaaneedba iyo kansarka. Insha Allah haddeer waxaan u gudageli doonaa barnaamijka mucdiisa iyo muunadiisa oo ka hadli doono doctoorku, laakiin intaanaan maaragtay doctoorku ku wareejin, in yaro kooban baan doonayaa bilan barnaamijka iyo maxay ahayd taariikhda dhakhtarka in yar ka yidhaahdo. Wayna wada ogsoonaho, waxaan u balinayaa weliba in madasha isugu wada imaada inay u badan tahay bahda caafimaadka. Waynu ognahay kansarku waa mid ka mid ah xanuunada la yidhaahdo waa dilaaga adduunka, ama dilaaga koowaad ama ka labaad, haddaanu ka koowaad ahayn waa ka labaad. Bulshadeenna waxaa la yidhaahdaa kansarku wuu ku soo badanayaa. Marka doodaha qaar baa jira, talo kansarku miyuu soo badanayaa mise innaga aqoonteena kobcayso oo waxaa jirta isbedeladan maaragtay ku imanaysa aqoon heerarka kala duwan ee aqoonta innagana ina soo gaadhay inay saameyn ka mid ah ay tahay oo hore loo ogaanayo xaaladii hore ahaan jirtay inaan maxay ahayd la yidhaahdo qofka. Waxyaalaha jira waxaa ka mid ah qofka la odhanaya hebel fiix baa ka soo baxday, deetana qofku soo bax buu yeeshay. Marka sidoo kalena waxaa jirta sida guud ahaaneed in la leeyahay kansarkii adduunka oo dhan tiknolojiyadan iyo exercise la'aanta iyo maxay ahayd cunnada laftigeeda ka qayb qaadanayso. Mawduuceena caawa ah in laftigeeda uu saameyn uu ku leeyahay maxay ahayd kansarkan uu soo badanayo islasigiisu. Haddaan yaro kooban aan ka yidhaahdo maxay ahayday taariikhda ama biographiga doctoorka, Doctor Cumar Maxamed Biixi waa mid ka mid ah dhakhaatiirta Hargeysa ka howlgasha, weliba qeybta baaritaanada xanuunada, gaar ahaan qeybta lagu baaro kansarada lagula la tacaalo. Waa madaxa qeybta lagu baaro kansarada lagula la tacaalo ama pathology center. Doctoorku wuxuu ku bartay dalkaynu jaarka nahay ee Ethiopia digriigiisa koowaad dhakhaatiirta qaliinka iyo daweynta ama loo yaqaano Bachelor of Medicine and Surgery. Digriiga koowaad wuxuu ka baxay 2016-kii. Dan wuxuu bilaabay takhasuskiiska ah inuu pathology ku takhasuso oo pathologist yahay maanta. Wuxuu ka baxay oo wuxuu ku bartay St Paul Hospital, Addis Ababa, wuxuuna ka baxay 2022-kii. Wuxuu Hargeysa doctoorku yimi 2023-kii. Waana mid ka mid ah maxay ahaydey kuwa dhakhaatiirta saameynta ugu muhiimsan, doorka ugu muhiimsan ka ciyaaray in maanta aynu xog ama aqoon ay durugsan u yeelano kansarka iyo sida loo baarayo iyo heerarku dalkeena marayo iyo hadday tahay barnaamijyo wacyigelin. Waxaa jirtay madal hore loo qabtay oo ahayd maalinta kansarka, taasuu haddii qofkii jecel uu dib u daawan karo, taasuu doctoorku wax badan oo maxay ahaydey ku saabsan kansarka iyo
Marka hore waxaan mahadnaqayaa Ilaahay baan mahadnaqayaa subxaana wa tacaala nabadda isugu keenay. Mar labaadka waad ku mahadsantihiin si aad uga soo qayb gasheen. Mawduuceen caawa waxa uu daaran yahay oo inamadu ay bixiyeen kansarka iyo xidhiidhka ka dhexeeya cuntada. Marka si guud kolley dadku inta badan aad imika waxba uma dhegeystaan, waynu soo koobaynaa, in yarun baynu ku odhanaynaa. Barnaamijku wuxuu noqon doonaa barnaamij interactive oo aynu muxuaha weydiin iyo warcelin ayaynu ka dhigi doonaa. Marka si guud kansarka sidaa u taqaaniinba waxa weeyaan unugyada jidhku waxay ku socdaan control.
Oo jidhkeenu marka uu baahdo in xubnihiisu ay qaybsamaan, waxay u qaybsamaan iyadoo uu og yahay oo uu xakamaha u hayo jidhku. Marka leeyahay kansar baa ku dhacay unuga, macnaheedu waxa weeyaan wuxuu u qaybsamayaa si ka baxsan controlkii jidhka ayuu u qaybsamaya, unugyadaas ay u qaybsamayaan. Kansarku wuxuu ku dhici karaa xubin walba oo jidhkeena ah buu ku dhici karaa. Marka kansarku imika waxa weeye waa the leading, sida uu sheegay imika inankuu sheegayay, waa the number one cause of death adduunyada, ka ugu badan ee dhimashada sababa weeyaan. Hadday tahay dhimashada iyo hadday tahay morbidity-ga labadaba. Marka wuxuu ka kor maray waxyaabihii infectionska ah. Iminka inta badan adduunyada soo koraysa waxaa lala tacaalaa xanuunada infectionsku ay sababaan, malaria, TB, HIV. Programmadaasaa ugu badan oo lagu bixiyaa fundka ugu faraha badan. Marka kansarku adduunyada imika wuxuu galaaftaa 10 milyan oo qof buu galaaftaa sanadkii, waxaanu ku dhacaa 19 milyan oo qof. Sababaha loo aaneynaya waxaa ka mid ah in dadka da-doodu imika ay sii kordhayso, in badan dadkii ay noolaanayaan. Africana waa meelaha imika la rajeynaya 2030-ka inuu aada ugu soo bato kansarku. Africa sanadkii wuxuu ka saameeyaa 1 milyan oo qof baa ayaa ka dhimata, oo ah 7% kansarka adduunyada ku dhaca. Markaynu eegno xogta Somaliland laga hayo, Somaliland ma laha national cancer registry system, ma laha lagu kaydiyo xogta dadka kansarku uu ku dhacay. Dhowaan waxaan rajeyneynaa in la sameeyo cancer registryga lagu diiwaangelinayo oo la dhigo meelaha dowladda iyo meelaha privateka labadaba, si aynu xog dhammaystiran aynu u helno. Marka si guud marka leeyahay kansarada inoogu badan ee dalkeena ama Soomaaliya iyo Somaliland, waxaa laga soo qaataa dalalka jaarka, waayo maadaama aanay jirin data rasmiya oo laga hayo dalkeenu, waxaa laga soo qaataa dalalka jaarka. Adduunyada waxa ugu badan kansarka ugu faraha badan le adduunyada ku dhaca imika waxa weeyaan waa kansarka naaska ku dhaca. Marka isaguna wuxuu ka kormaray kansarka ku dhaca sambabada oo ahaa ka ugu badan ee adduunyada ku dhaca. Marka laakiin still kansarka ku dhaca sambabadu waa ka ugu badan ee maxay ahayd xagga dhimashada adduunyada sababa weeyaan. Still wuxuu haystaa number one-ka. Iminka datada Soomaaliya laga hayaa iyo Somaliland labaduba waxa weeyaan waa datada laga hayo East Africa unbay la mid yihiin. Dumarka waxa ugu badan kansarka naaska ku dhaca, kansarka cervixka ku dhaca, minka afkiisa ayaa number two ya. Dabadeedna waxaa ku xiga kansarka ku dhaca colorectumka, waa markaynu dumarka ka hadlayno. Markaynu ragga ka hadlayno, waxa ugu badan kansarka ku dhaca kaadi haysta, qanjirka kaadida oo prostate-ka ah. Kadibna waxaa ku xiga kansarka ku dhaca mindhicirada. Marka ka saddexaadna waa kansarka ku dhaca dhiigga. Laakiin tiradaas waxaa laga yaabaa inay wax badan iska bedelaan haddii aynu sameyno inagu studies local ah oo dalka lagu sameeyey. Haddii ay soo baxaan, waxay noqonayaan waxyaabo ka duwan, waayo intaynu aragno imika kansarka ku dhacaa makaanka afkiisu aad buu u yaryahay oo uu dumarkeena ugu yaryahay. Laakiin adduunyada iyo Bariga Africa markaad eegto, waxa weeye waa kansarka labaad ee ugu badan dumarka weeyaan. Marka tallaabooyinka la qaadaya waxay ku xidhnaan doontaa hadba xogta aynu helno, hadba xogta aynu helno ayay ku xidhnaan doontaa. Marka imika waxaa la yidhahdaa informationku waxa weeye waa sida oilka oo kale weeyaan, waa sida oilku ay ka tahay Carabta ayuu informationku leeyahay. Marka waxaa jirta xog ururin study aanu ka sameynay cusbitaalka gudaha Hargeysa sanadkii dhammaaday. Waxaan baadhnay 562 qof oo rag iyo dumar isugu jira. Dumarku ay ku badnaayeen oo 53% ay ahaayeen, ragguna 47%. 182 qof oo kamid ah ayaan ka helnay markaa kansarka. 182-ka, 198 waxay ahaayeen dumar, 84-na waxay ahaayeen rag bay ahaayeen. Marka kansarka ugu badan markaynu eegno xagga dumarka, xagga ragga markaynu eegno aan idhaahdo, waxa weeye kansarka ku dhaca cunaha, esophaguska ayaa ugu fara badan. Waxaa ku xiga kansarka ku dhaca prostate ama qanjidhka kaadida. Waxaa kusii xiga kansarka ku dhaca mindhicirada.
Saddexdaasa inaga inoogu sarreeya. Ragga waxaa soo raaca kansarka ku dhaca dhiigga, oo isagana aanu in badan aanu aragno. Markaa intan iminka waxay ka turjumaysaa inaynu ka duwannahay adduunyadii kale. Hadda saad u arkaysid, innaga waxaa inoogu badan kansarka cunaha. Marka waxaynu u baahannahay inaynu ka howlgalno oo miisaaniyaddeedan yar, maadaama aynu ku shaqaynayno low resource setting, waxaa la isticmaalayaa budgetkaynu haysanaa maadaama uu yar yahay, waxaynu u baahannahay in budgetkii lagu hogaamiyo, lagu direct gareeyo waxa inoogu badan ee dhibaatada inagu haya. Marka ay noqoto xagga dumarka, dumarka isagana waxaa ugu badan kansarka ku dhaca naaska ayaa ugu badan oo number one ah. Number two oo number one-ka ku dhadhowna waxaa ah kansarka ku dhaca cunaha. Marka haddaynu si kale u dhigno, waxaynu odhan karnaa kansarka cunaha ku dhacaa si isku mida buu ugu dhacaa ragga iyo dumarkaba, yacni tiro isleeg oo aan waxba isdheerayn ayuu ku dhacaa. Waayo haddii uu ragga ku dhacayo 23%, dumarkiina wuxuu ku dhacayaa 21%. Marka iyada lafteeduna waa mid ka mid a waxyaabaha aynu u baahan nahay inaynu ka salgaadhno. Waayo adduunyada kale waxaa sida caadiga ah daatooyinka la hayo, kansarka cunaha ku dhaca wuxuu ku badan yahay ragga dal walba oo aad aragto. Laakiin imika intaan literatureka akrinayay, kansarka cunuhu ee ku badan dumarku waxaan ku arkay in dalka Sudan iyo research laga sameeyey Iran, labadaa dal ayuu iyagana kansarka cunuhu ku badan yahay marka la eego dumarka. Markaa sababaha lala xidhiidhinayo iyaduna waxay u baahan tahay inaynu sii ogaano. Marka waxyaabaha take home message-ka aynu ka qaadan dhinaca waxaa ka mid ah, ardaydu marka ay jaamacadaha sii dhamaynayaan waxay sameeyaan research bay sameeyaan, soo ma? Researchkeena dee waynu ku direct garayn karnaa, waxbaad soo saaraysa, dabadeed waxaad qaadan kartaa waxyaabahan iminka inagu taagan oo dhan. Maxaa keenaya kansarkan cunaha dumarka ku badan, kan ragga inoogu badan maxaa keenaya? Waanaad helaysaa mentor iyo cid kaala shaqaysa mar walba kolleyba haddaad u banbaxdo. Marka anagu studygaanu sameynay, kansarka ugu faraha badan le wuxuu ahaa kansarka cunaha ku dhaca. Dumarkana wuxuu noqday ka labaad ee ugu badan marka laga tago naaska. The most common subtype-na, innaga subtype-ka inoogu badan ee kansarka cunuhu waxa weeye squamous cell carcinoma. Adenocarcinomadu way nagu yar tahay, sababtuna waxaa laga yaabaa inaynu in badan oo omeprazole aynu qaadano, oo dadku over the counter drugs baa la yidhaha, dawooyinka aanu dhakhtarka kuu qorin aad ka iibsan karta farmasiyada. Habeenkii dee marka lasii rawaxayo omeprazole iyo waxaa lasii qaataa iyo Flagyl, soo ma, qolooyinka farmasiilayaasha. Marka studygani waxay waafaqaysaa study kaloo laga sameeyey iyadana Muqdisho oo saas si leeg kansarka cunuhu ugu badan yahay, laakiin iyagu waxay naga yar duwan yihiin inay ka labaad oo kale ay ka dhigayaan kansarka ku dhaca cervixka. Haddaba haddii aynu u tagno mucda aynu casharkii aynu u soconay maanta oo ah xidhiidhka ka dhexeeya kansarka iyo cunnada. Nooca cunto aad cunaysaa horta waxay saameynaysaa qofku inuu kansar ku dhici kara iyo in kale. Inta badan waxaa la yidhahdaa 30% kansarada waa laga hortegi karaa haddii aynu hagaajino cunadeenna, qofku cunada uu cunayo iyo lifestylekiisa haddii uu hagaajiyo, 30% ilaa 50 ayaa waxaa laga hortegi karaa kansarada ku dhaca dadka. Sidoo kale waxyaabaha kansarka lagu yareyn kara waxaa ka mid ah in hore loo ogaado iyo in hore loo daaweeya. Labaduba waxay caawinayaan iyaguna inuu kansarka burdenkiisii ama dhibaatadiisii ay naga yaraato. 30%na waxaa sababa kansarada waxaa ka mid ah infectionska sida hepatitis B-ga iyo HPV-ga oo ah kansarka ka sababaya kansarka ku dhaca minka afkiisa. Labadaasiba waxay sababaan 30% kansarada ku dhaca in low and middle income countries, dalalka aynu ka midka nahay. Marka iminka marar badan dalalka jaarkeena oo kale HPV-ga waa laga tallaalaa, 5 5 milyan oo dumar ah oo qaangaadha ayaa laga tallaalaa. Innaga ilaa iminka taas weli ma hirgelin. Haddaba cunooyinka sababa ee lala xidhiidhiyo inay sababaan kansarka waxaa ka mid ah cunooyinka processed foodka ama canned foodska ee pressureka lagu soo bahleeyey, sida cabitaanada, Iyo cunooyinka la process gareeyey oo dhan waxay ka yihiin qayb weyn bay ka yihiin cunooyinkeena aynu imika cunno, waayo had iyo jeer dee fast food waxa weeyaan noloshii bay la jaan qaadaysaa. Iminka Maraykan iyo Yurub marka la joogo, qofku wuu degdegsan yaho, fast food buu sii qaadanaya. Sidoo kale waxay leeyihiin maxay? Delicious flavor, flavorska lagu soo daro. Iminka burgerka waxaa laga yaabaa inaad u xaraaradato, soo ma? Xaraarad yar buu leeyahay. Marka waxaa la doonaya inaad soo noqnoqoto flavorkan lagu daraya. Research laga sameeyey jaamacadda Paris oo ay ka qayb galeen 10,000 oo qof, waxay ku ogaadeen mar kastoo qofku uu kordhiyo cunooyinka processed foodka ama cunooyinka canned foodka 10% uu kordhiyo, in rate of cancerkuna uu ku kordhayo 12%. Marka taasi waxay si cad ay u sheegaysaa in xidhiir rasmi uu ka dhexeeyo canned foodska iyo processed foodska iyo risk of cancerka. Marka waxyaabaha la xidhiidhiya waxaa ka mid ah kuwa soodhaha leh. Marka iyagana kuwa soodhaha leh sonkor keliya un kama koobna, laakiin sidoo kale waxay ka kooban yihiin caramel color, colorkan lagu soo darayo. Colorkan lagu soo daraya marka wuxuu ka kooban yahay maado la yidhaahdo 4-ME oo ah carcinogen, oo carcinogenkaasi marka caramel color, colorka waxa uu sameynaya weeyaan. Marka mararka qaar haddaad soodhaha laasintay, waxa fiican inaad xaggii soodhaha horta biyo ku bedesho, alternative. Haddii aad biyo ku bedeli weydo, dayn weydo coocahana, waxa fiican markaa in ka aan colorka lahayn aada isticmaasho. Cunooyinka la xidhiidhiya kansarka waxaa ka mid ah grilled red meatka, hilibka casaanka ah ee la dubo. Marka ka grilled meatka waxa weeyaan waxaa loo isticmaalayaa isaga in heat si deg dega loo kariyo, xagga sare, xagga hoose, dhinacyadiiba in heat badan laga siiyo. Marka temperatureka faraha badan lee la siinaya wuxuu keenayaa hydrocarbons, wuxuu soo saaraa cancer causing hydrocarbons buu soo saaraa. Marka isticmaalka hilibku sidiisaba cancer walbood aragtaba risk factorska ayuu ku jiraa red meat. Marka malihin wuu keenaa, laakiin waa waxyaabaha risk factorska weeyaan. Dabadeedna waxa fiican aynu isticmaalkiisa iska yarayno. Marka waxyaabaha kale waxaa ka mid ah tamaandhada la qasacday. Tamaandhadu sideeda iyadu way ka hortagtaa kansarka, antioxidants baa ku jira tamaandhada. Laakiin tamaandhadii marka la qasacdeeyo waxay keentaa maado, waxa ku jirta maado la yidhaahdo bisphenol A. Bisphenol A gaas waxay keenaysaa markaa waa carcinogen weeyaan, oo haddii ay leak uu ku dhaco qasacadii yarayd, maadadaas waxay gudaha u gelaysaa markaa contentkii gudaha ku jiray. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah hydrogenated oils, saliidahan sida dabiicigaa loo soo saarin markaa ee la warshadeeyey. Saliidahaasi iyagu si loo helo markaa colorkan ay ka kooban yihiin iyo duxdan ay ka kooban yihiin ama consistencygooda, had iyo jeer waa la warshadeeyaa. Marka saliidahana waxaa fiican iyagana inaynu isticmaalno saliidaha naturalka, sida maxay hayday tan ay reer Xamarku isticmaalaan, maxaa la yidhaha ya macsarta, soo ma? Macsarta iyada si natural loo soo saaray, markaa iyada olive oilka oo si natural loo soo saaray, kuwaasaa markaa iyagu hoos u dhigaya oo aynu beddelkoodii isticmaali karnaa hydrogenated oilska halkii aynu ka isticmaali lahayn. Waxyaabahan aynu sheegayno o dhami waxyaabo nolol maalmeedkeena saameynaya weeyaan oo maalin walba aynu isticmaalno. Waxyaabaha kale ee kansarka keena waxaa ka mid ah aynu dhaafnay smokingku. Isagu waxa weeye 50 carcinogen baa isaga ku jira, carcinogenic agentska ku jira kansarka. Muxuu ahay smoking waxa weeyaan 50 maada ayaa ku jira oo kansar keeni karaa. Alcoholkii baa ka mid a iyaduna oo lala xidhiidhiyo kansar walba. Markaa waxay u yihiin risk factor most of the cancers, alcohol iyo smoking. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kale cancerska sii badiya sonkorta. Sonkortu iyadu ma keento, laakiin way sii badisaa iyadu, waa shidaalkiisa weeyaan. Shidaalka ay kusii shaqeeyaan cancer cells waxa weeyaan waa sonkorta ama refined sugars. Marka halkii aynu sonkor ka isticmaali lahayn, iyadana waxa fiican inaynu ku bedelno sonkorta ay leedahay fruitska iyo vegetables. Mararka qaar waxaa dhacda inay dadku diet galaan Oo yidhahaan diet baan ku jiraa, ama waxa weeyaan ma isticmaalayo waxyaabihii oo waxaa jira cunooyin la yidhaha diet foods oo aad supermarketka kasoo iibsanayso. Iyaguna waxay leeyihiin color fara badan iyo sonkor fara badan bay leeyihin, intii aad ka cararaysayba way leeyihin. Marka waxyaabaha naturalka ah inaad isticmaasho ayaa fiican ee aan la package garayn. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah baradhada oo kale, fried potato. Iyaduna heatkan faraha badan le lagu karinayo waxay soo saartaa high temperaturekan maada la yidhaha acrolein ayaa ku dhalata, oo ah non carcinogenic, laga helo sigaarka ayaa ku samaysanta. Inagana marar badan waxaad arkaysaaba de in saliiddii dhowr jeer dib loo isticmaalayo. Xaafadaha macal waa inaad u fiirsataan oo tidhahdaan ka daa. Dumarku way yar hoos gelinayaan, tii shalayba ay dib yar isticmaalayaan marmarka ay jirto maaragtay xaaladdu. Haddaba cunooyinka ka hortaga kansarka, cunooyinka ka hortaga kansarka waxaa ka mid ah tamaandhada. Tamaandhada naturalka ah iyadoo antioxidant bay leedahay. High fiber dietska ay ku fara badan tahay, muxuu ahaye, fibersku ay ku badan yihiin, waxyaabaha galka loo dhan fibers bay leeyihiin. Dabadeed waxyaabaha fiber kale waxay ka hortegayaan colorectal cancerka, oo ahaa kansarka saddexaad ee inoogu badan. Waxaa ka hortegay inaanay calooshaadu aanay istaagin. Calool istaagu waa waxa koowaad, risk factorka koowaad ay ka imaado colorectal cancer ama kansarka ku dhaca mindhicirada. Strawberrieska ayaa iyaguna ka mid ah waxyaabaha protectiveka ah antioxidantsku ay ku jiraan. Green vegetableska iyo fruitsku iyagu mar walba way yareynayaan, waxay kasoo horjeedaan red meatkii bay kasoo horjeedaan. Marka iyaguna waxyaabaha acid baa ka mid ah, sida liin dhanaanta oo kale oo aad subaxii miirato. Taa dumarka hablaha ku wanaagsan, iyagu subax walba intooda yar way iska miirtaan. Iyagu waxay la tacaalayaan miisaanka, marka miisaankiina way yaraynaysaa, antioxidantna way leedahay. Sidoo kale macalgalkeeda in la shiitaa fiican, galka liin dhanaanta in la shiito. Waxaa ka mid ah lowska. Lowska laftiisuna wuxuu ka kooban yahay vitamin A, isaguna antioxidant buu leeyahay. Waxaanu ka hortagaa cancer cellsku inay qaybsamaan. Waxaa kaloo ka mid ah fishka, kalluunka. Wuxuu ka kooban yahay isagu oilka fiican buu ka kooban yahay. Marka saliiddiisa xataa waxaa loo isticmaali karaa cunnada. Dhuuxa geela la isticmaali karaa oo isaguna ay ku yar tahay. Marka omega 3 buu ka kooban yahay fishku, oo ah saliidaha midda fiican, iyo vitamin D uu ka kooban yahay. Marka research ay ka sameeyeen oo ay ka qayb galeen 12 sanood ay wadeen oo ay ka qayb galeen 48,000 oo qof oo 12 sano isticmaalayay nooca la yidhaahdo salmon, fishka la yidhaahdo salmon, waxay ogaadeen inuu hoos u dhigayo prostate cancerka 40%. Prostate cancerkuna wuxuu ahaa kii ugu badnaa ragga. Marka fishkuna aad iyo aad buu muhiim yahay noocyadiisa kala barna, intaasoo nooc buu leeyahay oo badaheena ku jira. Waxyaabaha kale kansarka keena waxaa ka mid ah salted foodka, cunnada saltiga lagu badiyo oo iyadu keento. Markaa salted foodka waxay la xidhiidhaa stomach cancerka, stomach cancerka ayay la xidhiidhaa. Salted foodku iyadu waxay increase garaysaa maxay? Risk of H pylori-da kor bay u qaadaa. Sidoo kale waxay kor u qaadaa risk of stomach cancerka. Salted foodka marka waxaa aada u isticmaalaa Chineska iyo Southern Asia ayaa aada looga isticmaalaa, uu ku badan yahay Japan iyo China, waa labada dal ee ugu faraha badan leh uu ku dhaco kansarka caloosha. Inagu markaynu nimaadno kansarka cunaha oo inoogu badan, kansarka cunuhu wuxuu maraa baa la yidhaahdaa esophageal cancer belt, yacni wadada wuxuu ku badan yahay South East Asia, South and East Asia oo ah Asia iyo bariga iyo galbeedka Africa ayuu ugu badan yahay esophageal cancer. Bariga Africa iyo koonfurta Africa ayuu ugu badan yahay. Waxa uu ugu yar yahay adduunyada North America iyo muxuu ahay Western Africa. Galbeedka Africa esophageal cancerku aad buu ugu yaryahay. Dalka ugu badan ee adduunyada uu ku dhacaa esophageal cancerku waxa weeyaan Dalka la yidhaha Malawi ayaa ugu yar, ayaa ugu badan dalka uu ku dhaco esophageal cancerku. Iran iyo dalalkaas waa dalalka soo raaca. Sidoo kale miisaanka ayaa ah waxyaabaha ka ugu badan isaguna lala xidhiidhiyo canceriska. Obesitygu waa hooyada kansarka oo dhan weeyaan. Marka imika waxay ogaadeen, mar walba waxaa la odhan jiray cancerisku waxay ka yimaadaan DNA do khalkhasha, soo ma? Meelaha waxaynu ka akrinaa waa intaa, laakiin imika waxay ogaadeen in kansarku ka imanayo mitochondriada. Tan waxaynu u yar sheegaynaa maadaama dadku ay yihiin dad jaamacadeed. Mitochondriada khalkhalka ku dhaca ayaa ah waxa sababaya kansarka marka, ee maaha DNA da. Marka kansarka imika waxaa loo qaadanaya inuu yahay as a metabolic disorder, sidaynu heart diseaseska iyo diabetiska iyo kuwan aynu u qaadanaynay, isagana in tabtaa loo daweeyo marka ayaa la doonayaa. Si guud waxyaabaha aynu ka sheegaynay cunada xidhiidhka kala dhexeeya kansarku waa kuwa kansarada inoogu badan waynu sheegnay. Platformku idinku idin furaya, aad iyo aad baad mahadsantay.